Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan haddii daawanayso, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya. Haddee taa markii kuugu horeysay oo nasoo booqatay ama aad nala kulantay videogan, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey insha Allah. Asxaabtaada kaleeta iyo friendskaaga iyo familkaagaba la wadaag, qofkii ka faa'iideysan doono insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan qabnaa channel kaleeto oo Shukri Beauty Channel ee asagane oo waxyaabaha kale lasoo geliyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, soo booqda asagana Shukri Beauty Channel. Waa channel oo maasha Allah 100,000 kor u dhaafay. Marka subscribe soo saar insha Allah haddii ay tahay marka kuugu horeysay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya daawashada videogan, waad ku mahadsantahay asxaabteyda qaaliga. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Commentiyadiina quruxda badan leh oo dhiirigelinta iyo wacyigelinta isugu jiro aad ila soo share gareynaysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Mar walba inaa idin mahad celiyo waaye, sababta tahay ma rabo inaan noqdo qof oo jisaara ama dadkiisa ama asxaabtiisa ku jisaarayo. Sababtee taa aniga familkeyga oo kale ayaa tihiin, asxaabteyda tihiin, dadkeyga tihiin. Soo dadka aan ku tashto ama aan ku faano ayaa tihiin. Waana inaan idin mahad celiyo ama idin abaalmariyo waan ku qasbanahay. Mar walbaba aan idin farxad geliyana waan ku qasbanahay insha Allah, waana ku dadaali doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga, caawa barnaamijkeena maxaa waaye? Shukri maalmahan maadaama ee beautyga iyo cuntadiiba la waayey, waxna aan laga haynin, wax laga haayo oon ganacsiga ahayn ma jiraan. Beauty lagama haayo, cunto lagama haayo, waxba lagama haayo. Soo marka waa idinka raaligelinaa taasne insha Allah. Xalay waxaan arkaya commentiga qof ee ugu qorneyd Maxamed something ah ugu qornaa, wuxuu dhahay: "Shukri abaayo, cunto karintii dib noogu bilow." Commentiga oo videoga ugu dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay: "Cuntada karintii dib noogu bilow." Dib insha Allah waa u bilaabaya cunto karintii. Beautygana sidoo kale, saa hore idinkugu ballan qaadabo, waxyaabihii wanaagsanayo dhan aad iiga barateenne waa idinla soo share gareynaya. Haddee noqon lahaayeen, maxaa la dhahaa, wixii oo qofka dhibaayo, haddee noqon lahaayeen wixii laysku qurxinayo, haddee tahay wixii dadka dhan ay wada marsanayeen ama dadka caadiga, kulli waa idinla soo share gareynaya insha Allah. Wixii aan arkay inay la qaldan yihiin waa idinla soo share gareynaya insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso soo dhadhawaada asxaabta. Asxaabteeda, gacmaha soo dhaqanaye. Gacmaha markaa wejiga wax ku marsanayso, wejiga waa maskiin moogtahay, marka waa inaa gacmaho nadiifa aa isticmaashaa. Mido kaleeto, marka waxyaabaha kala taataabato wejigana ha ku taabanin. Markii shaqo laga yimaado waxaa xeer ka yaala in shax la cabo. Marka haddaa bilaabeynaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan fiiqeynaa maaski aan idin dhahay wejiga waa marsan kartaa ayaa rabaa inaan fiiqno. Waxyar gacmaha qalajisanaya. Marka weji bombar wejigiiyo feedate waxaan soo qaadanay kareen aada u yar oo maxaa la dhahaa face massage ah. Waa face massage oo cream ah. Marka wejiga saas uu masaajeena. Macnaha dadka aa u faa-iideynayo horta aa idin sheego, dadka caadiga caadiya u marsanayaan. Dadka waxaan sameynaya ani aa u faa-iideynayo waxaa waaye dadka sensitive-ka ah oo wejigooda qaleelka yah. Dadka laakiin oily faceka ah inay kareen marsadaan ma aha ama wax saliid leh, caadiya u marsanayaan, caadiya u fiiqayaan. Marka waxaa la dhahay commentiga videoga hore waa aragteen gacanta aa ku isticmaalaya. Waxaa la dhahaa marka noo soo geli Shukri adigoo maxaa la dhahaa wejiga marinaayo. Soo waa kaasaa gacantaan gashanaa, saas uu egyahay asxaabta, waa inaa aragtiin. Marka gacanteeda le aa ku marsanaa.
Marka khafiif haddaa u marsato, ciyoowa kuu qalalaa. Haddaa iska badisane, ciyooma kuu qalalaayo. Marka ani waxaa isku dayaa in aan khafiif u marsado. Qabow waayo, wax uu ku dhibaayo male, wax kulul male. Laakiin dadka sensitive-ka ah oo wejiga ka gaduudanayo, maxaa la dhahaa, oo allergiga qabo, muhiimadan waxaa waa qaleelka ah. Qofka hadduu qaleel ahayn caadi waa inuu wax iska xijiyo, uma baahno. Laakiin dadka saliidda leh caadiya u marsanayaan, ila wejigoodaaba saliid leh moogta oo duxaaye. Marka dadka qalalan waayo dadka wax iska xijinayo oo qaleelkaasii kale ee dadka oo sensitive-ka ah. Meesha xataa anu tin yaraa yaraa ku qabaa oo wasaq gagasho, madow madow iyo waxaas dhan wuu kaa saaraa, asxaabteeda. Insha Allah waa ka heli doontiin. Habeen horeeto marka wejiga ma marin karin oo kareenaa marinaya, markaas aa idinla share gareynaya. Hadda waa ujeedin, laakiin hadda maanta kareen ma marsanooye, asaa idinla share gareynaya. Saa ujeedin, suniyaha waa ka ilaalinaya. Alaabtan waa la fiiqaya, waa fahanteen oo maleyna. Marka haddaa sensitive ama dry skin tahay, sida hadda yeela yeel. Massage cream ani marsaday. Hadda asagan rabto, uu yaalaa dukaanka. Waa kareen oo massage ah oo loogu talagala wejiga iyo bodyga in haddaa rabta aad ku masaajeysan kartid, laakiin waxaa ku qoran face massage. Waa kareen aad iyo aad u saliid badan waaye. Asxaabta garanaysa way yaqaanaan. Oo fitamiin leh iyo asagoo anti aging leh, labadaba way jiraan. Marka labadaba waa massage cream waaye. Marka waana lagu masaajeynaa. Ujeediin si fiican inaa u marsada, asxaabta. Meesha xataa hadda aan marina waa meesha dadka ay ugu jilcan yihiin ee mar walba ka gaduutaan. Waxaa rabaa inaa ila aragtaan. Waxaa sameynaa babisa u qaadanaa, sidii maxaa la dhahaa, habeenka camal gacanta u babinaa camal u babinaa, soo ciyo iigu qalalo. Xubiye maama ii keenkii oo daboolka caanaha, gasaca caanaha. Waa babinaaha ku dhahay. Markaa babiyo, shaaxiga tartiib usii cabaa oo ii leersanaa. Markuu ii leersado, waa isku soo noqonaynaa. Markaa isku soo noqonane, fayuuqaa ka siinaynaa. Fiiqow ya fiiqow way ka shidantahay labadan beri. Waxaa fiican marka laysku fiiqa inuu qofka kuleel qof. Waxaa jira waxyaabaha qaar maaska markaa marsatid oo rabtid inaad fiiqdid, adoo marinaysid indhaha wax kaa galayaanba, uu ku balbalaaba wejiga dhan. Kan waxaas ma jiro, waa ku raaxaysanay markaa marsanaysid. Qabowna waa dareemay markaa marsanayso, indhahana wax kaa galaya male, kuleelna male. Saasa u babinaa. Markuu ii qalalona waa isku soo noqonaynaa, waa fiiqaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta, ujeediin su usoo qalaloy maaho. Waa fiiqeynaa markuu qalalo. Marka alaabtan waa malab, laakiin caanaa ku jiro. Waa kaasaa, milk iyo caano, waa milk iyo honey. So waa caano iyo malab. Sababta u qabow yaaba sidaas waxaa laga hagaajiyey aaba caano iyo waxaa malab. Maasha Allah, asagoo ku dhiban uu kaa fiiqmaa. Marka jikadan waa lagu jiraa, waxaa la gargaraacoyaa oo cashaa la karinayaaye. Gowgowda raali ka ahaadaya, waa isku soo laabanaynaa. Wuu soo qalaloya asaga dhan. Okay, asxaabteeda, isku soo noqonay. Meeshaan oo dhan way ii qalashay, laakiin meeshaana xoogaa qabow qabow ka ah, laakiin inta dambe way ka qalashay. Laakiin waxaan isku dayanaa intaa ka gaarna inaan fiiqno. Haddaa saa kuu sheegay yeesho ma ku xanuunaayo, waa fahamta sooma oo qalayl aad tahay. Waa ujeedin maho, meesha qoyneed xataa way fiiqantay, laakiin wax yariisaa ku haray. Halas dayac tira baabiina.
Asxaabta, waa kaasa, saa ujeediin. Marka waxaan sameyneynaa meeshaan yarta ah aan ku jijibinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhammaano qabow qabow yaraa ku hore. Maasha Allah, wejigaaga waxuu noqonaa xariir. Waa kaasa. Dan waxaan sameyneynaa, aa arkeysiin, markaa saas yeelna, meeshaan wax yariisa iiga haro maadaamay qabow qabow ahayd. Marka dadka qalalan oo sensitive-ka ah qaabkaasi u marsan karaan. Markaas ma ku dhagaayo mana ku xanuujinaayo. Maas kasta oo marsanaysidna waa u isticmaali kartaa. Soo hadda marka waxaa sameyneynaa, meeshaan ku haysanaa idin tus intaa marsanay. Horta waa fitamiinkii oon soo qaatay habeen hore, video hore aa ku daawateen. Wuxuuna iskugu jiraa E iyo C. Marka asaa heesanayaa, kadibna hadhuwa toos iskaga dhaqaa. Marka waa fahanteen oo maleynaa. Si fiicana u marsanaa. Wasaqda iyo waxa yaryarka ee dhan iyo xaada yaryar oo jirka ku taalo, xaada dheerdheer maaha, xaada yaryar oo dhan oo jirka kaa saaran oo dhan, waxaas dhan uu kaa qaadayaa. Marka maasha Allah, marka wejiga maaska mariyo wacuu noqdo, indhihii dhan mugdi iga soo galaa ku dhah. Iftiinuu sameynaa, waytinuu sameynaa. Waa kaasa asxaabta qaaliga, saasaa isku kala kicinaysaa. Haddaa dukaan leetahay waa hele, haddaa xabad rabtana tafaariiqna waa helaysaa insha Allah. Soo dhadhawaada. Hayehe, maxaa sugaysiin? Khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws insha Allah. Next video iyo wixii maxaa la dhahaa oo khayr hoo Ilaahay markaas nala kulansiiyo oon idinkaga soo faa'iideynayo. Gabdhaha maaska marsado markasta oo fiiqo waxay ka cawdaan inuu gaduudinayo ama uu ku dhagaayo, aada ugu dhagaayo. Marka dadka u faa'iideynayo waa dadka dry skinka aan sensitive-ka eh oo maaska markay inay isticmaalaan maqaarka uga dhago oo aada uu u xanuujinayo oo wejiga ka gaduudanayo, dadkaas u faa'iideynaya. Marka kareen yaraa marsanaysaa oo maxaa la dhahaa aan kiimika lahayn oo macnaha way tidhaheen oo massage something, kareemada caadiga ayaad marsanaysaa, dan waa marinaysaa. Markaa mariso dan tartiiba iskaga fiiqaysaa, mana ku dhibaayo mana ku xanuujinayo. Sidaa haddaba ujeedeen, maasha Allah, waa kaasaa sidaa u fiiqay, maasha Allah, waa ujeedii sooma? Saasaa u fiiqaysaa, mana ku dhibaayo mana ku xanuujinayo. Marka insha Allah waad ka boga doontaan asxaabta oo xaada maxaa la dhahaa wasaqda ka dhigta wejiga oo maaskan inay isticmaalaan rabaan, oily faceka ee sanka madmadowga uga jiro something hivo. Marka ka faa'iideysi wacan insha Allah asxaabtida qaaliga. Wixii aniga ila gudboon oo ila wanaagsan oo idiin keeno waa idinla soo share gareyna insha Allah. Haddana sidaa ujeedeen, maaskan qeybtiisi labaad oo wejiga qeybtiisa hore gacmahan marsanayay, maadaamaan wejiga kareenka la marinayay. Marka caano iyo malabuuna isugu jiraa, laba waaye, caano iyo malab. Waa fahanteen aan u malaynaa. Waa kaasaa, milk and honey. Marka siduu u jilacsan yahayna waad aragteen oo uu u dhadhareerayo, waa fahanteen soo maha asxaabta qaaliga? Saasuu u jilacsan yahay, aada u jilacsan yahay sida biyaha camal. Waxa saas u jilacsan waxaa sameynaya caanaha. Waa kaasa, waa marsanay, khafiifa u marsanay. Markaa khafiif u marsato xarakuu kuu qalalaa, macnaa ciyoow kuu qalalaa markaa si khafiifa u marsato. Haddii laakiin uu kaa bato oo aad saa-id u marsatana waqtiga qaadanaysaa.
Inaa howl iska soo qabsato intuu kaaga qalalayo. Haddii kaleetane oo si khafiifa u marsatane, waa babinaysaa isla marka iyo ku dhinacan uu ku bato. Waa ujeedeen inuu qalali waaye. Marka aada umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Daawashada videoga waan ku mahadsan tahay. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meel walba ay joogtaan waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Already fitamiinka jirkuu gala, ujeediin, wuu soo qalalaya, guduhuu galaya. Qaleel iyo saliid way marsan karaan. Dadka dry skinkana way marsan karaan, dadka oily facekana way marsan karaan. Labadaba waa marsan kartiin, soo wax dhiba ma lahan. Micnaha ma sameynayo dufin oo badan oo dadka saliidda dhibaayo maleh, dadka qalalana ma dhibaayo oo qax ma noqonayo. Soo marka labadaba way isticmaali karaan, maadaama laba fitamiin ay isugu jirto ayay dadka u isticmaali karaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Waxaan jeclahay inaan mar walbo si wanaagsan ama aad uga bogataan inaan idinkugu sharaxo waxyaabaha qaar, sababteeta adduunka dacaladiisa layga daawanaya, dal iyo dibadaa layga daawanaya. Dad badan oo i daawanaya ayaa soo dirsanaya, ma qofka qaleel baa ma saliid baa wejigiisa ma ogo. Laakiin markaan sidaan oo kale ugu sharaxo oo qofka marsanayo aan u sheego, soo way fahmi karaan. Waa fahanteen oo maleyna. Marka kanne qofka oily faceka ah waxaa sameynaysaa keligiisaa marsanaysaa, ma kugu dhagaayo mana ku dhibaayo, sababtee taa wejigaagaa saliid leh. Dadka dry skinka ah asaga oo milkiga lagu sameey idinma dhibaayo, keligiisna waa marsan kartaan. Laakiin haddaa sensitive oo markaa fiiqayso wejiga oo inuu ku gaduuto aa ka baqayso, kareem yaraa marsanaysaa. So waxaa rajeynaa inaad waxa dhan fahanteen oo anigana aan idiin kala dhigdhigay oo si wanaagsan aan idinkugu sharaxay. Waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Haddii aan kaa istaahilna, like noo saar. Haddaa dadka nagu kacsan ku jirtana, luuska xataa iska saar, waa la iska rabaa. Soo marka waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.